Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo xafiiskiisa waraysi gaara ku siiyey telefishinka Eryal ayaa ugu horreyn waraysigaasi kaga hadlay sahaminta shidaalka ee qaar ka mida gobollada dalka ay ka wada wasaaraddiisu.
Waanay sheegeen already shirkadihii baadhayey waxay ka bixiyeen signal wanaagsan. Waxay ku tilmaameen oo arrin muhiima ah, wuxuu yidhi ninka CEO-ga oo ah shirkadda Genel la yidhaahdo ee surveyga ka waday gobollada Saraar iyo Togdheer iyo Daad Madheedh iyo ilaa iyo Hawd, wuxuu example soo qaatay. Wuxuu yidhi waxaan ka dareemayaa Somaliland, waxaanu ka dareemaynaa si wixii aanu dareemaynay 15 sannadood ka hor meesha Kurdistan la yidhaahdo, waa waqooyiga Ciraaq, oo meeshii la taabtaaba ay iminka shidaal tahay, meeshii ay qodaanba shidaal bay ka soo ayaa ka soo dhiiqaya. Marka markii 15 sannadood ka hor wixii ay ku arkayeen meesha la yidhaahdo Kurdistan baanu ku arkaynaa buu yidhi Somaliland. Marka halkaa rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey. Xaggan xeebta iyo gobanka Berberana iyadana rajadaa rajo lamida baa laga filayaa.
Sahaminta shidaalka ee gobollada qaar aad ka wadaan, hadda waxaa jira dad si u diidan oo dadka qaar ay leeyihiin in nalagu daro weeyey shaqaalaha sahaminta gelaya, qaarba sibay leeyihiin. Dadkaas diidan maxaad ka leedahay?
Markay wax ku cusub yihiin dad iyo shacbi iyo ummad, dee wax walba oo cusubi way dhibtooday leeyihiin oo in lala qabsadaabaa loo baahan yahay. Dadkeenu dad xun maaha, dad iimaan la' maaha, dad waxyaabaha qaarkood ku talax tegaya maaha, laakiin dee xilli adag baa lagu jiraayo qof waliba meesha yare wax ka bidhiiqaan inuu ka qayb galun buu doonaya. Taasina ceeb maaha. Cambe caano jiilaal cambe can dareen bay Soomaalidu tiraahdaa. Wax weyn oo aan wax weyn ahayn aan dee laga yaabo inaanu dadka wada gaadhayn in loo arko inuu cid waliba damco dee inuu koob ka darsado oo wax iska caadi ah. Waxyaabo kale oo fara badan baa noo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay xeerarkii oo aanu dhammaystirnay oo aanu geynay intaanu dib u eegnay golaha baarlamanka. Afar xeer ayaa la geeyey baarlamanka aanu geynay. Waa ka laydhka ama xoogga korontada, ka xeerka macdanta, xeerka shidaalka oo laba ah. Afartaa xeer baanu geynay, aanu dib u habeynay oo dib isula eegnay oo akhirkiina aanu qolada golaha baarlamanku iminka gacanta ku hayaa, lana filayaa inay soo dhigaan kalfadhigan inay dhammaystiraan sida aanu isla afgarannay golaha baarlamanka.
Wasiir, waxaa jira qaar ka mid ah shirkadaha laydhka oo si u cabanaya oo leh wasiirka laftiisu shirkadda Sompower ayuu markii horena ka mid ahaa, iminkana taageeraya shirkadihii kale cunaqabatay buu wasiirku ku hayaa. Arrimahaasoo dhan oo adiga eedda ay ku soo jeedinayaan, maxaad iskaga difaacaysaa?
Horta shirkadaha oo dhan baa haya, waa shirkadaha qaar ka mid ah, waana runtoodii. Sompower waan ka shaqayn jiray, boardkaan ku jiray boardka shirkadda Sompower, laakiin markaana shirkad baan ka shaqaynayay oo dee u shaqaynayay. Iminkana mas'uul qaran baan dee ahay. Markaa aan shirkadda u shaqaynayana igama badnayn danta waddanku. Haddaad shirkad u shaqaynayso, waxay Soomaalidu tirahdaa waxa umusha u danabaa ayaa ilmaha u dana. Marka aan shirkadda ka shaqaynayena, nin keligii uun doonaya inuu wax tocsado ama shirkad keligeed doonaysa inay wax liqdo ama danteeda oo qura ka fikiraysay kamaan shaqaynaynin. Waxaanu ka shaqaynaynay shirkad aanu doonaynay inay macaashto, shaqayso, waajibaadka ay shacbiga u qaaday fuliso ee ah inay koronto dadka gaadhsiiso, isla markaana ilaaliso danta waddanka. Markaa nagamay madhnayn. Mar haddaad mas'uul tahay waa inaanay kaa madhnaanin danta guud, weligaaba dan gaara ka shaqeeyo. Horta markaana danta gaar guudii nagamay maqnayn. Imankana waxaabaanu u qaadnay xil muwaadina dee waanu ahay. Shalayna shirkad ka shaqaynayay, maantana xil qaran u hayo waddanka. Waxay ka mamnuucay sharciya ma jiro. Waxaan un ay tahay inaan ku shaqeeyo wixii la igbiday ee aan u dhaartay oo ah danta waddanka, anigoon u kala eexanayn shirkado, Anigoon dan cid gaara eegayn, inaan sidii waddankaasi uu ku heli lahaa laydh tayo leh, nabad qaba, lana awoodi karo, inaanu waddanka ka hirgelino. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan in la helo. Saddexdaa qodob baa aniga oo ka duulaya in waddanka la gaadhsiiyo laydh noocaasa, waa laydh tayo leh, bed qaba, la awoodi karo, waddankana intaa ugu badan laga gaadhsiin karo ayaanu ka shaqaynaynaa. Waa wax nagu waajiba, uga turi mayno, ku diidi maayo tallaabada habboon ee iila muuqato in ay dan u tahay waddanka. Shirkad baa kaaga caban doonta, ama mid aan ka shaqayn jiray ha noqoto ama mid aanan ka shaqayn jirin ha noqotee, uga turi mayno inaanu shaqada inaanu sida ay tahay aanu u dhaaranay ee nala ku ogyahay loo igmaday aanu u qabanno. Taasi waa taa. Waxaana daba arkayay dhowaan shirkado, shirkadoo dhami may cabanaynin, shirkadahoo dhami may cabanayni, qaar ka mid ah ayaan runtii arkayay oo ay ka mid tahay shirkadda National Fuel Station ama Indhabirta la yidhaahdo iyo qoladan Gaafane. Waa shirkado dee ixtiraam naga badan, waddankana ka shaqeeya. Shirkadahani markaa cabanaya kolley aniga weli ima iman. Intay ii yimaadeen may odhan wasiir waxaa iyo waxa iyo waxaasaan ka cabanaynaa, dhibaatadaas halkaa naga haysata, waxaa nala qabo imay odhan. Waxa aan un ku baraarugaa kolba iyagoo TV-ga ka hadlaya, sidaasna weliba sheeganaya inay shirkado kalena u hadlayaan, iyadoo shirkadihii kale aniga ii yimaadeen. Matalan shirkaddan Telesom oo kale way ii timi, waxay igu yidhaahdeen kuma jiro qolyaha TV-ga ka cabanaya. Wixii aanu ku way ii yimaadeen iyagoo waxyaabay u baahan yihiinoo way ii sheegeenoo wixii aanu la qaban karayna waanu la qabanay, waanu la qabanaynaa. Iyaga kuwan qudhooda cabanaya ee aan noo iman, hadday noo yimaadaan oo noo sheegtaan waxay u baahan yihiin, hadday suurtagal tahay oo aanay waddanka dhiib u geynayn oo iyaga dan u tahay oo waddanka iyo shacbiga ay dan u tahay, waxaanu la eegaynaa dee wixii.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.